Sharafta leh, waxgaradka, dhalinyarada, gabdhaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena, maadaama ummad islaam aan nahay, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmihim bixijaarati min sijiil fajcalahum kacasfin maakuul. Madashan wadahadalka bulshada maantay waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, annagoo wada jirna, baabi'idda ama waxyeelada bii-ada Soomaaliyeed soo gaartay, sababaha iyo saameynta ay dalkeena iyo dadkeena ku leedahay, iyo sidee wax looga qaban karaa oo dhibaatooyinkaasi haysta degaanka. Mar haddii degaanku dhibaato ay ka dhacdana, dadkay saamaysaa. Dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay waxay saameyn weyn ku yeesheen degaanka, waxaana waxyeello xoogla ay soo gaartay degaanka, haddii ay noqon lahayd dhinaca dhirta, haddii ay noqon lahayd xoolaha, oo iyagana ay ku tiirsan yihiin dhammaantood bini aadamka ama dadka Soomaaliyeed. Dhibaateynta ama burburkii soo gaaray Soomaaliya waxay si toosa u saameysay bii-ada, gaar ahaan xaalufinta oo dhulkii oo xaalufay, abaarta iyo xoolaha oo ay dadku dheefsadaan oo waxyeello ay soo gaartay. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay dhinaca beeraha, oo mar haddii colaad ay jirto, dadku si joogto ah wax uma beeran karaan. Masiibooyinkaas ku dhacay ama waxyeelada soo gaartay ama baaba ah ku dhacay degaanka waxa uu noqday mid dadka Soomaaliyeed si weyn u saameeya, waxaana ka dhashay cunto yari, waxaa ka dhashay xaaluf, waxaa ka dhashay in degaankii uu noqdo mid aan kontaroleyn ama mid aan laga warhayn dhibaatada haysata. Waxaanaad ogtihiin in marar badan aad lagu arkay degaano kala duwan fuustooyin waaweyn oo ay ka buuxaan walxo ama waxyaabaha la yidhaahdo nuclear wastiga ama wasaqda oo nuclearka. Waxaa lagu arkay oo kale badda, oo mararka qaarkood ay maaragtay noolihii ku jiray sida kalluunka ay in badan bannaanka usoo baxaan. Sidaas oo kale waxaa baaba-ay dhirtii. Waxay keentay in dhirta lafteedii maaragtay ay saameyn ku yeelato. Iyadoo ay marka dhibaatooyinkaas faraha badan ay jiraan, ayaa haddana dhinaca kale waxaa adduunka ka jiro wax la yidhaahdo isbeddel cimilo, taas oo saameyn weyn ku leh dunida oo dhan. Waxaanad aragteen in marar badan ay dhacaan roobab mahigaan ah oo aada u ballaaran oo dalka markaasi maasheeya, iyadoo aan loogu talagelin ama aanay hayn xataa xilligiisii, mararka qaarkoodna ay wataan duufaano, taasoo ka dhalatay saameynta ay isbeddelka cimiladu adduunku ay ku yeelatay. Maaha Soomaaliya wax u gaara, laakiin Soomaaliya waxay maaragtay dhinaca kale dhibaatada usii cuslaysay iyada oo dagaaladii markay dhaceen dagaankii burburay, ay dhacday maaragtay xaalufin, oo ay dhacday in dhirtii la jaro, oo ay dhacday wixii shuruuc ahaa oo lagu ilaalin lahaa deegaanka oo meesha ka baxay. Haddaba waxaan ognahay in dhowaanahan ay jirtay xasilooni yar iyo dowlad oo inkastoo aanay dalka oo dhan gaarsiisanayn oo aanay ka shaqaynayn, haddana xasiloonidaas waxay keentay in laga fikero sidii deegaanka wax looga qaban lahaa. Dowladda marka federaalka ee Soomaaliya waxay abuurtay waax ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo u qaabilsan dhinaca deegaanka iyo isbeddelka cimilada si ay wax looga qabto. Isku daygaasi wuxuu rajo badan u abuuray dadka Soomaalida. Waaxdaas deegaanka ama bii-ada ee isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u xil saaran maareynta, isku dubaridda iyo kormeerka dhammaan arrimaha quseeya deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxay sii wadaa oo ay kaalin muhiim ah ka qaadataa dejinta siyaasadda iyo qaabdhismeedka sharci ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Dowladda Soomaaliyeed oo wadda dadaalo muuqda kuna bixisay effort ama dadaal weyn.
Sidii wax looga qaban lahaa khataraha ka dhalan kara isbeddelka cimilada, sida hadda aan sheegnay roobabka, daadadka, duufaanada, amaba ay keeni karaan dhirta oo xaalufinta, kadibna ay dhalato wax la yidhaahdo dhulkii oo noqdo dhul gelingelin ah oo aan waxba ka baxayn. Waxaa hadda la socotaan in dhowaan ay jirtay abaar kadib markii xilli roobaadkii loogu talagalay uu meesha ka baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ama xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu qorsheeyey in la helo siyaasad looga shaqeeyo isbeddelkaas cimilada iyo daryeelka deegaanka. Sanadka 2020-kii ayay arrintaasi bilaabatay. Siyaasadda qaranka ee isbeddelka cimilada Soomaaliya 2020-ka ayaa muhiim u ah hirgelinta iyo kamardhalinta yoolka horumarineed ee joogtada, Sustainable Development Goal waxa la yidhaahdo oo SDG loo yaqaano. 2005-tii iyo 10-kii ayaa adduunku qaatay. Soomaaliyana markaas si ay taas wax uga qabato ayay samaysay siyaasad arrimahaasi wax looga qabanayo. Waxaana qorshaysan in siyaasadda qaranka ay ku wajahan arrintaasi 2020-ka ilaa iyo 2024-ka. Haddaba muxuu yahay marka fahamka burburka ama baaba ku yimid bee-ada, sababaha keenay, doorka dadkeennu ay ku leeyihiin, saameynta ay ku leedahay nolosha iyo xalinta suurtagalka in wax laga qabto aafadaasi ama dhibaatada ku wajahan degaankeenna Soomaaliya? Madasha wadahadalka bulshada oo dul istaagta arrimaha ku saabsan masiirka ummadda, waxyaabaha saameynayo, maanta waxaan dul istaagi doonaa oo aan ka wada doodi doonaa baaba ku dhacay ama waxyeelada gaartay degaankeenna, sababaha keenay iyo sidee wax looga qaban karaa oo arrintaasi looga hortegi karaa. Waxaa marti iigu ah doodan galabta aan kaga doodayno arrimahaasi Maxamed Daahir Axmed oo ah agaasimaha maamulka maareynta agaasinka cimilada ama isbeddelka cimilada iyo degaanka, oo ah ninkan dhallinyarada ee dhinacayga fadhiya. Sidoo kale waxaa nagala qaybgeli doonta doodeenna Ifraax Nuur Cali oo ah gabar aqoon-yahana oo ka baxday Jaamacadda Ummadda, gaar ahaanna ku takhasustay cilmiga degaanka ama environment. Aadan waxaan ugu faraxsanahay in dad badan ay arrintan danaynayaan oo aan rabno inaan ku dul istaagno, ka doodno oo qodobadaasi aan soo xusay ee ah baaba ama waxyeelada ku dhacday degaanka, maxaa sababay, sidee looga hortegi karaa oo wax looga qaban karaa. Intan oo mathalaya dadweynaha, doodan waxa waye waxay leedahay muhiimad gaara ama xiise gaara. Sababtan waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah ay saameynaysaa. Hadda waxay ogtihiin in abaarihii dhacay ay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah, dad badan oo Soomaali ah ay ku waayeen xoolahoodii, dad badan oo Soomaali ah ay xitaa waayeen biyihii ay cabbi lahaayeen oo ay u dhinteen oon. Marka waxay keenaysaa in dad badan ay ka soo qaxaan deegaanadii ay deganaayeen oo ay culays kale kusoo noqdaan magaalooyinka. Si marka aan arrimahaasi oo dhan u gorfayno, waxaan dhahnay doodeennu waxay ku saabsan tahay baaba ku yimid deegaanka, sababaha keena iyo sidee wax looga qaban karaa arrimahaasi waxyeelada ku ah deegaanka. Waxaan rabaa marka inaan marka ugu horeysa aan Maxamed Daahir Axmed oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, gaar ahaan agaasinka aan soo tilmaanay ee ah isbeddelka cimilada iyo deegaanka, aan ku horeeyo. Daahir, maxaad nooga sheegi kartaa, maxaad bulshada ama dadweynaha maanta doodan ka qaybgalaya aada uga faahfaahin kartaa arrinta ku saabsan degradation? Oo degradation waxaa la yidhaahdaa yani waxyeelo oo gaartay deegaanka, maxaa sababa? Su-aasha marka waxay tahay sababaha keena iyo sidee wax looga qaban karaa. Marka inta aanan u gelin sidee wax looga qaban karaa, marka hore aan ka doodno oo doodayno aan ku gorfeyno oo ku dul istaagno arrinta ku saabsan waxyeelada ku dhacday deegaanka, maxaa keena ama maxaa sababa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madasha adaan ugu mahad celinayaa iyo maxaa la yidhahdaa walaashay iyo tiimka Jaamacadda Ummadda jaamacaddeydii ka mid ah. Sidoo kale dhalinyarada quruxda badan leh ee maanta kasoo qayb galay barnaamijkan, rabana inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka deegaanka, iyagana aadan ugu mahad celinaa. Waxaan is leeyahay dalkeenu wuxuu Burburay dowladdii ay dhacday 1991-dii. Marka deegaanku wuxuu ka mid noqday waxyaabaha dhibaatada ugu badan leh ay ka soo gaartay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo qaranjabkii ku dhacay, maxaa la yidhaahdaay, dalkeena hooyo. Sida aan u aragnayba inay burbureen dhismooyin badan, dadkii ay barakaceen, systemkii iyo nidaamkii dowladda uu, maxaa la yidhaahdaay, laftiisa collapse garoobay. Deegaankun wuxuu ka mid noqday, maxaa la yidhaahdaay, waxyaabihii ay dhibaatadaasi ay saameysay. Deegaanka markaan leenahay, sidoo kale waxaa ka mida duurjoogta oo iyadu lafteedu qaybo badan oo duurjoogta ka mida ay barakaceen, sidii ibni aadanka dadka u barakaceen oo kaleeto ay ugu barakaceen, maxaa la yidhaahdaay, gobollada dowladaha dariska ah ay u barakaceen. Sidoo kaleeto duurjoogta lafteedu waxaa ku dhacday in lafteedii la ugaarsado oo aan haddaba arkayno in ugaarsi rasmiya uu ka jiro, una baahan weli iyadoo ay qayb ka tahay in aada loo ilaaliyo ama systemkii iyo shuruucdeedii la waafajisay, maxaa la yidhaahdaye, ay u badbaadaan. Waxaan is leeyahay waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah, marka koowaad, dadku waxay lahaan jireen alternative livelihood ama wax ay ku noolaadaan oo kale lahaan jireen. Dadku way shaqaysan jireen, maxaa la yidhaahdaa, nolol maalmeedka waxay ka soo saaran jireen meelo kale. Ta koowaad, waxaa bilaabatay in dadka ay guraan geedaha si ay uga sameeyaan dhuxul, si ay ugu dhistaan guryo xarar iyo waa aragteen waxyaabaha laga sameeyo, si markaasi dadka ay u badbaadiyaan noloshooda ama ay uga helaan quutulyoonka caruurtooda ee maalinkii. Halkaas marka waxaa isaga imaaday laba dhinac oo ah dadkii maalinlaha usoo gurayay dhuxusha ee ahaa iyagu muruqmaalkii goynayay dhuxusha. Lambar labo, dadkii lahaa gaadiidka iyo alaabta lagu soo gurayo, maxaa la yidhaahdaay, dhuxushaas ama geedahaas. Number saddex, ganacsato Soomaaliyeed oo iyaga ay dani ugu jirto in geedahaas lasoo guro, ka sameeya dhuxul aan keliya aan lagu isticmaalin gudaha, xitaa loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, oo aan arkayno culeysyada ay sababtay, adduunka inuu baan geliyey oo uu baangareeyey, haddana ilaa weli ay sii socoto, gobollo badan oo Soomaaliya qeybo ka mida ay weli ka socoto xaalufinta dhirta. Marka koowaad, land degradation ama nabaad guurka dhulka waxaa sababay dadkii oo ku jeedsaday dhirtii, ku jeedsaday si ay uga helaan nolol maalmeed. Taasi waa mid. Ta labaad waxaa ka mida waxaa la yidhaahdo hazards ama maxaa la yidhaahdaa lafteeda waxaa ka mida in droughts ay dhacdo, abaaro ay dhacaan, in ay, maxaa la yidhaahdaay, biyo fatahaado ay dhacaan. Waxaan arkaynaa dadkeena Soomaaliyeed laba dhibaataan u dhexaynaa oo ah in dadka ay abaar u dhammaadaan, taasi oo sababaysa biyo la'aan, roob la'aan, maxaa la yidhaahdaay, ka diyaar garow la'aan iyo u sheegid la'aan lafteedu. Moogtahay dowladdii burburka, intaan dowladd burburin ka hor waxaa jiri jirtay in lasii sahmiyo oo la yidhaahdo waxaana soo socda abaaraha soo socda, ha laga gaashaanto, fatahaadaha soo socda, roobab xoog badan, duufaanaha dhacaya, dabaylaha jira, in laga sii gaashaanto. Laakiin hadda culeysyada jira awgood, sistamyadii isku xiraayo meesha ka baxay awgood, waxay sababaysaa in wax aan la filanaynin uu dhaco, in wax aan la filanaynin uu dhaco. Sidaa daraaddeed marka waxaan is leeyahay intaasoo mushkiladood oo isku tagtay ayaa waxay sababtay, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinka sababa ama sababta u ah in deegaanku uu burburo, nabaad guuro, maxaa la yidhaahdaa, dadkuna ay droughts iyo, maxaa la yidhahdaa, abaarahaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, biyahaas ay ku baaba'aan. Waxaan is leeyahay xalka u gudbi doonaa, laakiin sababaha waa intaas.
Ifrax, maxaad ku daraysaa maadaama aad tahay qof cilmiga environmentka ama deegaanka iyo isbeddelka cimilada bartay? Maxaa ku daraysaa arrinta uu noo sharxay walaalkeen Maxamed Daahir?
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo umahad celinayaa dhammaan bulshada kasoo qayb gashay barnaamijkeena muhiimadda ku saareyno oo naga hadleyno Baaba'a bii'ada loo geysanayo marka si guud looga hadlo, markii loo fiiriyo United Nationka ama Qaramada Midoobay, waxay sheegtay 10-ka khatar ee maanta adduunka ugu weyn ay haysto inay tahay midda ugu horeysa ay tahay in baaba loo geysto deegaanka ama bii'ada aan ku noolnahay. Marka waxaan dhihi lahay waa arrin aada u muhiim u ah in laga hadlo oo aada loo dadka loogu bogaadiyo inay ka dayaan deegaanka baaba'a ama si kaleeto burburka loo geysanayo deegaanka, ay ka mid tahay in la wasaqeeyo deegaanka, in dhirta laga jaro, deforestation lagu sameeyo. Waxaan kaloo dhihi lahaa baaba'a deegaanka markaa si guud uga hadlo wuxuu ku saabsan yahay, baaba'a deegaanka markaa si guud uga hadlo wuxuu ku saabsan yahay in la baabi'iyo deegaanka iyadoo hoos loo dhigayo resourciga, kheyraadka aan haysano. Kheyraadka aan haysano waxaa ka mid ah inaan haysano hawo nadiif ah iyo inaan haysano biyo nadiif ah iyo caro nadiif ah aan wax ku beeran karno, wax kasoo saaran karno. Haddii deegaankii ama bii'adii aan ku nooleynay loo geysto baaba, waxay ka dhalanayso inaan weyno hawo nadiif ah aan ku noolaano, taasoo keeni karto inay hawada wasaqoodo ama diqooga hawada ay ka dhacdo. Waxaa kaloo saameyn kale loo geysan karaa biyihii oo la cabaayay ama ground waterka ahada, biyaha gunta hoose ku jiro ama gunta sare biyaha saaran oo kaleeto in saameyn loo geysto. Waxaa kaloo saameyn loo geysanaya iyadana caradii oo ah meeshii oo aan wax kasoo saaranaynin, noolaha dhan oo ku noolaay. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa lahaa, barnaamijkan aad ayuu muhiim u yahay in dadka lagala hadlo oo loo sheego, in lagu wacyigeliyo inay deegaanka ka ilaaliyaan dhibaatooyinka oo ku saabsan inay ko noocyada ka mid waxaa ka mid ah inay ko horta dadka iska ilaaliyaan, maxaa la lahaa, deforestationka oo ugu horeeya oo dhibaato weyn ku haya maanta deegaankeena ee Soomaaliya. Deforestationka waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ah inay dadkii aada u bateen. Dadka markay bataan waxay u baahanayaan inay isticmaal badan sameeyaan. Isticmaalka badan ay sameynayaan waxaa ka mid ah inay u baahdaan, maxaa la dhahaa, guryo ay degaan. Guryahaas ay degayaan waxa laga sameynayo ama waa dhirti in la jaro loo baahanaya, dhirti in la jaray noqonaysaa. Waxaa kaloo loo baahanaya, maxaa la dhahaa, in furnitures ama qalabyo oo guryaha la dhigto oo isheeg in loo baahdo. Iyadana waxay keenaysaa in dhirti la jaro. Dhirta baahida ugu weyn oo loo kala loo qabo waxay tahay in cunto laga helo, in, maxaa la dhahaa, ay ku nool yihiin noolayaal oo ka mid yihiin duurjoogta. Duurjoogta haddii geedahaas meesha laga jaro way ka baxayaan, waxay ku qasban yihiin inay ka nabaad guuraan, ay ka tagaan, maadaama ay meesha ka heleenin nolol ay ka mid tahay cunto iyo biyo nadiif ah. Sidaas oo kale waxaa ka mid ah haddii ay waayaan duurjoogta biyo nadiif ah, webigii lagu shubo qashin lagu shubo ama la wasaqeeyo oo sun lagu shubo oo micnaha, maxaa la dhahaaye, warshadihii oo kaleeto inay wasaq ku daadiyaan webigii, waxay keenaysaa iyadana in la waayo biyo nadiifa. Taasna ay sababayso inay macnaha meesha ka baxaan duurjoogtii, noolihii meesha ku noolaa inuu ka baxo. Waxaan aada u bogaadinayaa barnaamijkan oo in dadka loogu faa'iideeyo oo loo wacyigeliyo. Marka soo jeesto waxaan dhihi lahaa waa wax aada muhiim u ah in dadka lagala hadlo oo loo qaada, loo kala dhigdhigo oo loo fahansiiyo si ay u ilaaliyaan deegaankeena, muhiimad gaarna loo siiyo deegaanka.
Intaada ka bixin, Ifrax, doorka ay bulshada ku leedahay waxyeeleynta bii'ada bal wax nooga sheeg.
Waa mahadsan tahay. Bulshada markii la fiiriyo, wax door badan ay ku lahaan kartaa bulshada inay saameyn u geysato bii'ada deegaanka. Waxaa ka mid ah marka hore inay sameeyaan deforestation, ee dhirta baabi'iyaan, ee jaraan si ay ugu helaan cunto, daawo ay ugu sameystaan. Maxaa kale ku sameyn karaan? Inay, maxaa la dhahaa, qashinkii oo kaleeto inay soo qaadaan ee ku shubaan wadooyinka. Taas waxay keenaysaa in meesha ka dhalato unhealthy, cuduro inay ka dhashtaan, caafimaad daro inay ka dhashtaan, ee ka dilaacaan, saameyn bini'aadanka inay u geysato oo ka mid tahay inay caafimaad daro bini'aadanka u geysato, ee ka mid tahay in hawadii la wasaqeeyo oo, maxaa la dhahaa, gawaaridii iyo transportationkii inay sababto iyadana in hawadii wasaqeyso, taasna ay saameyn u geysanayso bini'aadanka. Hawadii haddii wasaqoodo, bini'aadanka wuxuu ku qasbanaana inuu qaato, choice ma u haysto inuu dhaho hawadan wasaqeysadaa ma qaadan kari. Marka saas waxay saameyn u geysanaysaa in bini'aadankii saameyn xoog leh ay ku keensato markuu qaato hawadii wasaqeysneed ee u keento cuduro ay ka mid tahay sida asmada oo neefta loo yaqaano iyo cudurada ay ka mid tahay oo fureerka oo kaleeto, qofka inay ku adkaato neefta inuu qaato ay keeni kartaa. Waxaa kaloo ka dhalan karo bini'aadanka saameynta kale u geysan karto waxaa ka mid ah inay ka dilaacaan Waterborne disease wax loo yaqaano oo ay keenaan biyaha wasaqaysan oo kaleeto, ay ka mid tahay malaariyada inay ka dhalato, iyo waxay kaloo ka mid tahay tiifooga oo kale, cudurka loo yaqaan inay ka dhalato. Mar walba oo wadankeena oo ka dhaco, maxaa la fatahaad, waxay sababtaa inay markii loo fiiriyo dhanka dhibaatada, markii loo fiiriyo bini'aadamka soo gaaraya, waxaa ka mid ah caafimaad daro inuu kasoo gaaro, oo ah inay biyihii oo webigii markii oo qashinka lagu shubay oo soo burqaday oo fatahaad sameeyey oo dalagii jara oo dadkii meesha ku noolaay oo ay ku qasbanaa inay kasoo guuraan magaaladoodii, xaafadihii magaaladii soo dhex galaan ee kasoo guuraan meeshoodii, waxay ku qasban yihiin inay macnaha oo biyihii wasaqaysnaa inay isticmaalaan. Haddii isticmaalaan, waxay ku sababaya cuduro. Cuduraday ka mid tahay marka tiifooga oo kale ka mid ay keeni karto.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Ifraax, si oo waadixa ama faahfaahsan ayay maaragtay uga hadashay waxyeelada. Waxaan rabaa inaan Maxamed Daahir aan isagana siiyo fursad oo aan weydiiyo khataraha ay hadda tilmaantay amaba waxyeelada degaanku ay yani saameynta ay ku yeelan karaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Walaasha Ifraaxana si fiican bay oga hadashay. Waxaan is leeyahay wax buuran kuma dari doono. Waxaa ka mid a pollutionka ama maxaa la yidhaahday qiiqa lagu daayo hawada, taasoo ay dhowr nooc ay isugu jiraan. Waa marka koowaad baabuurta duqowday ee magaalada yaalla. Waxaan wada ognahay waddamada kale adduunka haddii aad booqato, waxaa jira limit ama sanad yaa jira gawaarida hadday dhaafaan aan magaalada lagu isticmaali karin. Waxaan is leeyahay hadda dalkeena intaan ka warqabno ma jiro, maxaa la yidhaahdaa, sharci xadidaya oo maxaa la yidhahdaa ay baarlamaanka baasgareeyeen ma jira. Sidoo kaleeto matoorada la isticmaalo, shidaalka aada loo isticmaalo, waa wada aragnaa matooro waaweyn oo magaalada dhexbartamaheeda yaalla. Laba dhibaato uu ayagana uu ku leeyahay deegaanka. Marka koowaad waa qiiqaas uu hawada ku daynayo oo laga yaabo guriga dariskiisa inay caruur ay ku nool yihiin iyo dad waayeela. Waxaa laga yaabaa inay xanuuno fara badan ay ka qaadaan. Number labo, isla matooradaas waxay sababayaan noiska ama qaylada oo lafteeda ka mid tahay waxyaabaha deegaanka maxaa la yidhahdaa ee dhibaatada u geysta. Sidoo kaleeto qashinka lagu shubo magaalada gudaheeda iyo badda lafteeda. Waxaan wada aragnaa in degmooyinka ku xeeran badda ay inta badan isticmaalaan in intay qashinka qaadaan ay badda ku shubaan. Ama lafteedu waxaa jirtay sanadihii hore lasoo dhaafay 2020gii hay'adaha laftooda ka mid ah, UN ka mid ah laftooda, dad baa contract ku siiyaan, dadkaasa intay qaadaan waxay ku shubaan badda. Waan kala hadalnay ilaa heer prime minister ay gaartay. Markii dambe waxaa lagu guuleystay in la joojiyo, in loo helo qashinka meel lagu shubo oo maxaa la yidhahdaa laga joojiyo in badda lagu shubo, oo dad contractorka ah laga joojiyo inay badda ay ku shubaan ama laftooda ay ku shubaan meelaha banaanka ah. Waxaa jiri jirtay areadan Jaziira agteeda meel weyn oo qashinka lagu shubi jiray. Hadda waa la baabi'iyey oo maxaa la yidhaahdaa ma jirto. Waxayna ahayd tallaabo uu agaasinka iyo gobolka ay isla qaadeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah xaalufinta dhirta oo aan ka hadalnay, oo ay qeyb ka tahay dadkii inay ka nolol ka raadsadaan, kuwa qaarna ay ganacsi ka raadsadaan geeda jarista. Intaasoo la isku darayba waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay sababaan, maxaa la yidhaahdaye, saameyn kara deegaanka ama dhibaatooyin badan ku yeelan kara ama laftooda kuwa yeeshay sidaan hadda aragnay deegaanka.
Maadaama aad xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socoto, waa maxay siyaasadda dowladda ee wax looga qabanayo khatarahaas?
Dinar, waa mahadsan tahay. Agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada isagoo ka duulaya dhibaatooyinka loo geysta deegaanka, waxa uu sameeyey dhowr siyaasadood oo ay ugu horeyso siyaasadda qaran ee maareynta deegaanka. 13-kii February 2020-kii ayay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaan horgeynay baarlamaanka. Macalasaf baarlamaanka waktigaa ka dhammaaday, waxay hadda hor taallaa baarlamaanka cusub. Waxaan rajaynayaa siyaasadaha ugu horeeyo Ay ansixin doonaan inay ka mid noqoto siyaasadda maareynta deegaanka iyo aktigeedoo wada socdo, taasoo fududeynaysa in cid allaalay ciddii dhibaato u geysanaysa deegaanka loo helo sharci lagu qaado. Hadda ma jiro sharci ansaxsan oo lala tiigsan karo qofkii, maxaa la yidhaahdaa, waxyeeleeya oo ay baarlamaanka baasgareeyeen. Hadday baarlamaanka ansixiyaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay noqon doontaa guul weyn xagga ilaalinta deegaanka. Sidoo kaleeto waxaan diyaarinay, golaha wasiiradana horgeynay siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada 10-kii Sebtembar 2020-kii yaan sidoo kale diyaarinay oon horgeynay golaha wasiirada oo ay ansixiyeen. Sidoo kaleeto agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada wuxuu diyaariyey siyaasadda qaran ee kaymaha, oo wada ognahay hadda dalkeena kaymihiisa aaday u yaryihiin ama maba lama arkaba badanaa, hadda way iska burbureen. Siyaasadda qaran ee kaymaha waa in la sameeyo kaymo waaweyn, maxaa la yidhaha, sidii hore ay u lahaan jirtay, ha seerooyin xiran oo ay duurjoogtuna ku nooshahay. Maxaa la yidhaahdaye, kaymahaas waxay sidoo kale ay sababaan, maxaa la yidhaahdaye, inuu roobku soo degdego, Ilaahay idinkiis, duurjoogtuna ay ugu noolaato si nabada. Sidoo kaleeto waxaan sameynay dejinta qorshaha wacyigelinta deegaanka. Sidoo kale waxaan u baahannahay bulshadeenna, maadaama burbur xoog badan uu dowladnimada gaartay 30-kii sane lasoo dhaafayna, qof walba jaantaar rogan ay ahayd oo isaga wuxuu doona sameynayay, in horta bulshada la wacyigeliyo. Dadka ugu badanna ee joogana waxay dhasheen wixii burburkaasi ka dambeeyey iyo waa in kusoo caqliyeysatay. Marka maadaama 75 75% aan dhalinyaro nahay, waxaan xoogga saari doonaa wacyigelinta innagoo adeegsan doona, maxaa la yidhaahdaye, hay'adaha iyo organizationska local ha ahaadaan ama, maxaa la yidhaahdaye, sidaan oo kaleeto tiimamkan oo kaleeto, ardayda, maxaa la yidhaahdaye, hooyooyinka Soomaaliyeed, dhammaan abwaanada, in laga wada qayb qaato, media laga wada qayb qaato wacyigelintaas, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabaa marka inaan Ifraax weydiiyo, waa maxay imkaaniyaadka loo baahan yahay in arrintaasi wax looga qabto? Mase haysanaa imkaaniyaad aan wax kaga qaban karno dhibaatooyinka ku dhacaya deegaanka?
Markaan usoo ka hadlo qodobkan oo ah xalalka loo baahan yahay sida looga hortagi karo baabi'inta bii'ada Soomaaliya, xalalka ugu badan ee laga gaari karo ama loo baahan yahay in la sameeyo waxay tahay horta marka ugu horeysa in la joojiyo saameynta ugu weyn oo wadankeena haysta, maadaama ay tahay deforestationka, in la joojiyo deforestationka oo la sameeyo, maxaa lahaa, waxyaabo looga badbaadi karo in dadka ay jaraan dhirta. Dadka laba dhinac bay noqon kartaa: inay baahi u geysto inay dhirta jaraan oo ay sababayso inay macnaha cunto ka samaystaan amba guryo ka dhistaan amba ay wax baahidooda ay ku dabaqaan. Ama waxaa kaloo dhici karto inay dadka, maxaa la dhahaaye, dee ay sii dhoofiyaan, ay dhuxul ka dhigaan, ay ganacsi ahaan u isticmaalaan. Waxaan bogaadinayaa marka aan leeyahay xalka ugu weyn oo laga gaari karo in baaba deegaanka loo geysanayo ay tahay mid ugu horeysa in la joojiyo deforestationka oo dhibaato weyn ku hayo wadankeena. Sida hore oo sharciyada hore oo wadankeena u degsanaan waxay ahayd qofka hadduu si baahi u geysto inuu geed jaro, inuu geed beero. Marka waxaan dhihi lahaa sida sharcigii hore in lasoo celiyo oo qofka markuu baahi u qabo inuu geed jaro si oo uu sameeyo alwaax uu sameysto ama isheeg dhuxul ugu sameeyo oo baahida bini'aadamka soo u kaafiyo u baahdo. Marka waxaan dhihi lahaa in geedka haddii la jaro geed la beero. Dhanka kalena waxaa ku bogaadin lahaa in baahida loo qabo in geed la jaro oo ay tahay in dhuxul laga shito in la iska daayo oo loo hormaro technologiyaal ahaan oo loo hormaro oo la isticmaalo gaaska oo isagana sheeg waxyaabo badan wax yar oo hadda saaid ugu bilaabana wadankeena, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan kaloo ku bogaadinayaa in laga hortago, maxaa lahaa, in dowlad ay soo saarto sharciyo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa sheeg xaalufinta ama burburka loo geysanayo bii'adaas.
Midda kale oo saddexaad ku dar lahaa waxay tahay in dadka education, aqoon la siiyo oo la baro in deegaanka faa'iido noo leeyahay, oo deegaanka hadduu caafimaad qabo oo deegaan fiican oo nadaafad leh hadduu yahay, bini-aadan nadaafad leh oo caafimaad qabo inuu kasoo dhalanayo oo nolol ka helayo. Haddii deegaanka dhibaato loo geysto oo wasaq lagu shubo oo sun lagu daadiyana, ee ka dhalanayso in bini-aadanka caafimaad darro soo wajahdo, biyo wasaq ay ka dhashtaan, noloshina ay noqoto nolol oo khatar ee xayawaanadii meesha ku nool ama duurjoogta meesha ku noolaan ee iskaga haajiraan ama qaarkood ay noqdaan kuwa oo ka haajiro meeshaas.
Su-aasha kale aan raba adoo aadan ka bixin, waa maxay ururada bulshada rayidka doorka ama kaalinta kaga aadan sidii wax looga qaban lahaa xaalufinta ama dhibaateynta deegaanka? Doorkay ku leeyihiin ururada bulshada rayidka? Maslada dooray ku leeyihiin?
Si fiican waa ku leeyihiin. Waxaan isleeyahay waxa kaliya ee sameyn karaan bulshada waxay tahay inay wacyigeliyaan, because iyaga dowlad ma aha, sharci ma soo deji karaan. Dadkana sharciga ma ku qasbi karaan, ma dhihi karaan sharcigaas iyo sharcigaas sameey, haddaa sameyn weysan ganaax ma kusoo rogi karaan. Bulshada wax kaliya ee sameyn karaan waxay tahay in, maxaa la dadka wacyigelin ay u sameeyaan ee dhahaan macnaha ha yareeno deegaankeena, nadaafadiisa aan ka fikirno, qashinka yaana ku shubin wadooyinka, dhibaatada wadan deegaankeena saameynta ugu muhiimsan u imaaneyso aan ka fikirno. Waxay kaloo sameyn karaan bulshada waxay tahay in maxaa la dhahay waxyaabaha baahida weyn aysan u qabin oo kale inay ka yaraan, sida hadda plastics oo kaleeto isticmaalkooda, siba single plastics kuwa loo yaqaano ee yaryar la isticmaalayo, waxay deegaanka saameyn weyn ay u leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahay maamooyinka oo guryaha joogo kaleeto inay isticmaalaan waxyaabihii hore oo dhaqanka u laheenay oo suuq looga soo adeegi jiray, sida salada oo kaleeto oo ka samaysneed aloe geed ka samaysneed ama midii marada ka samaysneed oo kale in lagu soo adeegto. Khaasatan bulshadan waxaan dhihi lahay dhammaantoodaba inay iska yareen waxyaabaha single plastics-ka oo strawberry-ga ugu horeeya oo caagagta biyaha ah iyo bacaha lagu soo adeeganayo in la iska yaro. Taas waxay saameyn u geysan kartaa deegaankeena. Midda kale isle waxay tahay dadka baahida u qabaan inay yareeyaan, hal qof walba inuu hal gaari wado. Taas saameyn weyn ee ku leedahay deegaankeena. Waxaa fiican bedelkeeda in la isticmaalo public transportation kuwa loo yaqaano oo bulshada dhan ay raaci karto, basaska oo kaleeto in la isticmaalo. Dhanka kalena waxaan bogaadinayaa in dadka meelaha fogfog aan rabin inay baabuur soo bataan ay soo qaataan, waxaa ka fiican inay lugeeyaan ama meesha hadday u dhowda lugeeyaan ama maxaa la ay isticmaalaan baaskiilka oo kaleeto. Isaga ma isticmaala shidaal, hawadana ma naga wasaqeynayo, dhibaatana ma noo geysanayo. Marka taasaan ku bogaadinaya.
Ifraax, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Maxamed Daahir aan weydiiyo arrinta ku saabsan. Maxamed, maxay tahay talada aad la wadaagaysid bulshada Soomaaliyeed oo ku saabsan sidee wax looga qabtaa arrinta ku saabsan waxyeelaynta deegaanka, maadaama aad tahay agaasinkii isbeddelka cimilada iyo hagaajinta deegaanka? Kusoo dhow, Maxamed Daahir.
Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay dhammaanteen waa wada jecelnahay meel qurux badan. Africa, annaga hadda Afrikaanaan nahay. Africa caasimadda ugu nadiifsan waa Kigali. Keliya kuma imaanin fulin dowladeed oo keliya, waxaa sidoo kale ku jira isxilqaan bulsho. Waxaa la rabaa marka aniga aan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisu jooga, haddana dhalinyaro ah oo wax bartay, inaan horta nafteyda ka bilaabo inaan joojiyo saameynta taban ee ani aan ku leeyahay deegaanka, oo ay ugu horeyso hadda waxaana hor yaallaa caaggan yarkee biyaha. Haddii caaggan yarkee biyaha marka aan cabo oo aan biyaha ka dhammaysto, aniga wax faa'iidaa iima laho, wax faa'iidaa iima laha. Marka waxaan sameynayaa inaan inta furkiisa isaga xiro, waaba haddii aan furka ku xiri karo aan tuuro, haddii kale furkiina aan gooni u tuuro, isagina aan gooni u tuuro. Dadka kale iska dhaa, inteenaan haddii aan maanta caagadahan wada qaadano, bannaanka aan la aadno, oon isgoyskan shaqaalaha ilaa iyo kan kale aan ku tuurno, sidee u ekaanayaan laamigan? Cid kale iska dhaaf, inteenaan keliya markay ugu yaraato 50, 60 caagadood aan waxaan ku daadinay halkan.
Waxaa la is leeyahay, war maanta maxaa dhacay meeshaan? Ma baabuur caagadoodaa ku gadoomay? Mana ahaa shaksi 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 aan u sababnay. Marka haddii tusaalaha kale, haddii inteenaan intaan baxno aan ka bilowno laamigan shaqaalaha ilaa iyo laamigaas kale, oo mid walba waxa ugu yara uu qaadi karo wasakhi laamiga taala oo uu qaado, ama bac ha ahaato ama caag ha ahaato, marka aan halkaan ka bilowno halkaas kale aan tagno, waxaa la dareemayaa nadaafada laga dareemayaa laamigan. Annagii yaa mar wasakhaynay waddadii, isla annagii ayaa haddana bilicdii u soo celinoo nadiifinay. Marka dalka waxa uu nadaafadiisa iyo deegaankaba lagu ilaalin karaa waa isxilqaan horta bulsho. Dowladdu waa sax, waa laga rabaa inay shuruucdii dhaqan gelisaa laga rabaa, maxaa la yidhaahdaa, inay nadaafaddii ku dadaashaa laga rabaa, dadka ka shaqaynaya inay lacag siisaa la rabaa, dad inay u heshaa la rabaa, waa sax. Laakiin dadkaas inta laga keenaya dalalka lagama keenayo, waa isla annaga. Waxaan rabnaa marka annaga horta inaan iska bilowno, qof walba nafsadiisa inuu ka bilaabo, ama gaari wado ama luge, maanta laga bilaabo, saacaddan laga bilaabo, in qof walba aan ugu horreeya aniga nafsadda ka bilaaba in uu ka ilaaliyo deegaanka saameynta taban ee uu deegaanka ku leeyahay. Keliya nafsadaada horta ka bilow inaad deegaanka wasakhayn. Waxaa arki doontaa bulshada kaloo kugu dayan doonta. Waxaa laga yaabaa saaxiibka ama walaasha ama walaalka inuusan halkan joogin, laakiin hadduu ku arka 2 maalmood adigoo isku caaganta biyo ku caagadii qaadaya, meel qashin la raadinaya, berri dhaqankaaga ku dayanaa. Marka uu tuuro, haddii aad ka celiso oo xataa aada dhihi war maxaa u tuura, laakiin aad qaado ficliyan, inta soo qaado aad geyso meesha qashin ku rido, wuu isweydiina, war adigu waa tuurtay, ninkan muxuu u qaaday, maxaa sababay? Wuu ku weydiinaa, war adigu wuxuu ku leeyahay, war adi meeshaa maa lacag lagugu siiya? Maya, waxaa leedahay waa isxilqaan. Hadda aniga aan deegaankayga aan nadiifsanin, yaa i nadiifinaya? Qof kaloo dibadda ka yimaada i nadiifinayo? Waa may. Waxaana laga rabaa marka inaan annaga horta kow iska bilowno, bulshada kalena aan ku wacyigelino. Inteenaan maanta laga bilaabo waxaan nahay safiiro ilaalinta deegaanka. Nin walba waxaa laga rabaa meel institutionka uu joogo ka shaqeeyo, gurigiisa, asxaabtiisa, dariskiisa, meel walba inuu ku yidhaahdo, inuu ficliyan u geeyo. Sheegis macna ma samaynayso. Ani maanta halkan waa ka sheegi karaa, Ustaad Cabdiraxmaan wuu ka sheegi karaa, walaashaan waa ka sheegi kartaa, laakiin sheegis macna ma samaynayso. Ficilaa u baahan nahay inaan ficliyan ugu dhaqaaqno, aanan tuurin meesha qashinka aan ku ridno. Taas horta waa midda koowaad ee aan rabno inaan ilaano. Lambar labo, ana agaasin ahaan waxaan sameynay jarista dhuxusha si loo yareeyo, in la helo maxaa badiil u ah dadkan dhuxusha jaraaya, maxaa la yidhahdaa, keenaya, maxaa badiil u ah. Kow, waxaan sameynay burjikooyinka dhuxusha yareeya, aada u beeqaamiya, laba dhuxul oo kale in la geliyo oo maalin iyo 2 maalin ku moodo, halkii la isticmaali lahaa, maxaa la yihahdaa, afar jeer, shan jeer oo bac oo dhuxula la isticmaali lahaa, in maxaa la yihahdaa inta sameeyo. Kadib waa ka sii gudubnaa, waxaan sameynay in LPG la qaybiyo gobollada Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaye, inta maamul goboleeda ka jirta Soomaaliya dhammaan waa gaarsiinay. Waxaan gaarsiinay in LPG cookerka iyo gaaskiisa la geeyo oo reero loo qaybiyo.
Daahir, LPG-ga bal fasir.
Waxaa waaye waa cookerka iyo gaaska. Waxaan malaynayaa walaashaa iiga aqoon badan marka la yidhaahdo karinta, laakiin waa maxaa la yidhaahdaaye, cookerka oo wax lagu kariyo iyo gaaskiisa in la qaybiyo. Dhammaan gobollada waa la gaarsiiyey, laakiin shaksi shaksi looma gaarsiinin, laakiin sambalaa la gaarsiiyey oo ah war maxaa la yidhaahdaaye, waa arkane ha la arko. Sidoo kaleeto shirkadaha gaaskaan la fadhiisanay, waxaan kala hadalnay inay yareeyaan, annagana aan kula dagaalano in canshuur dhimis xooggan lagula sameeyo. Waa isku afgaranay lafteeda in maxaa la yidhaahdaaye ay ayagana qaabkaas ay maxaa la yidhahdaye ay kula shaqeeyaan. Sidoo kaleeto sharciga lafteedu maxaa la yidhaahdaye in la dhaqan geliyo, baarlamaanka sugaa, hadduu baarlamaanka ansixiyo, waa maxaa la yidhaahdaye, waa la dhaqan gelinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intaasaan ku soo koobaa.
Iyo Ifraax aaday u mahadsan yihiin, Ifraax Nuur Cali oo aqoon-yahanaad dhinaca deegaanka ku takhasustay. Waxaan galabta ku faraxsanahay in ay nala fadhido Ifraax oo gabar aqoon-yahanada. Waxaan marka galabta rajaynaya gabdhaha inay doodan si weyn uga qayb galaan. Hadday ay doodihii hore xoogaa xishoonayeen, hadda waatan aqoon-yahanadu way siday u kala dhigtay oo ay u fasirtay Waxa saameynta uu ku leeyahay deegaanka, dhibaatada ku dhacda waa arkayseen. Marka waxaan rajaynayaa in doodda si weyn aad uga qaybgeli doontaan gabdhaha. Waxaan rabaa aniga gabdhaheenna inay noqdaan gabdho wax bartay. Waxaan rabaa gabdhaheena inay noqdaan gabdho ka doodi kara. Waxa laga hadlaya waxa waa masiirkiinni wa idinkaa weliba dadka ugu badan oo ay saameynta ku yeelanaysa. Marka gabdhuhu waa inay doodaha ka qayb galaan, waa inay bartaan, waa inay xuquuqdooda u doodi karaan, waa inay ka doodi karaan yani qodobada kala duwan ee hadda madasha wadahadalka ay hadda maaragtay maalin walba waxay keentaa qodob ka mid ah saameyn ku leh masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waad ogeedeen tii hore waxaan kaga hadalnay federaalka, waxaan kaga hadalnay tii kasii horreysay abaaraha, maanta waxaan kaga hadlaynaa deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka waan rajaynaa gabdhaha inay ay ku daydaan oo ay u noqoto tusaale oo iyagana ay dooda qayb ka qaataan. Laakiin hadday iska noqoto wax xishoona, ma hadli kari oo meesha iska fadhidid, waxaa markaasi waxa waaye waxaad noqonaysaa qof aan xisaabta ku jirin. Marka isku daya inaad doodaan, ceeb maaha dooda, maaragtay ka hadla, qaybtiina ka qaata, dalka muhiima u tihiin. Hadda waatan gabadheenna Ifraax Nuur Cali waxay baratay environmentiga, waa muhiim. Aad aan ugu faraxsanahay in jaamacadaha xataa laga bilaabay aqoonta ku saabsan deegaanka in la barto, wax muhiim ah. Deegaanku annagaa ku nool, waana loo baahan yahay. Adduunkana maanta waxa wax walbo, dal walba wuxuu ku xisaabtamaa deegaankiisa inuu nadiif yahay, wuxuu ku xisaabtamaa deegaankiisa in aanay maaragtay cimilooyinkan iyo dhibaatooyinkan gaarayso laga hortago. Waxaasoo dhan marka waxaa loo baahan yahay in aan sida uu sheegay, aad aan uga mahad celinaa Maxamed Daahir oo isagana runtii xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan deegaanka qayb fiican hadda maaragtay si wanaagsan u dhigay. Marka aan sida baaqa uu u sameeyey Maxamedna aan isku xilqaanno, qof kastoo annaga naga mid a. Adduunka markaa aragtid, waxaad arkaysaa dadka deegaanka iskale ma ogolaanayaan inaad xaashi yar intaasaa u qabato oo aad dhulka ku tuurto. Waa soo qaadaysaa, waa kaa daba keenaysaa. Baabuur xataa hadda aad saaran tahay, baabuurkay kaa soo daba qaadanaysaa, baabuurkay kugu keenaysaa, markaas kugu ridaysaa meesha. Waxay ku leedahay ku rid meesha oo loogu talagalay. Sababta waxay ilaashanaysaa deegaankeeda. Deegaankana marka idinka iskale. Haddana waad aragteen deegaanada meel walba qashina daadsan, qashinkii guriga laga soo bixina waxaa lagu daadinayaa wadadii, biyihii wasaqdii waxaa laga soo saarayaa kushiinkii, waxaa lagu daadinayaa laamigii. Waxaas marka waxay saameynaya. Hadda waxaad aragteen cudurrada Soomaaliya inay aad u fara badan yihiin. Waxa keenayana waxa waaye wasaqdi, wasaqdii oon wax laga qabanayn, wasaqdii oo dadkii aanay ka wada shaqaynin. Marka waan rajaynaa doodeennan maanta inay noqoto dood muhiim u ah, isla markaasina ficil u rogta baahida loo qabo in deegaanka la badbaadiyo. Marka markan waxaa iska leh dadweynaha oo doodu aan xaggiina usoo dhigi doono. Waxaan rabnaa in qofka oo doodaya uu gacanta taago, magaciisa u sheego, markaa kadibna uu dooda u gudbo. Waxaan codsanaynaa in inta lasoo istaago si oo qofka markaas ha.
Waxaa jooga Cabdirashiid oo khabiir dhinaca deegaanka oo isla xafiiska ah. Cabdirashiid, waxaad ku dari kartaa adna inta aan loo gudbin, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadweynaha. Waa mahadsanta, soo dhawo.
Runtii waan kaga mahad celinayaa qabanqaabada barnaamijkan quruxda badan. Sidoo kale waan mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay kulankan iyo paneliska Ifraax iyo agaasime Maxamed Daahir iyo xiriiryaha, sidoo kale bahda saxaafadda. Intii la sheegi lahay runtii waa la sheegay oo Maxamed Daahir iyo Ifraax agaasimaha ayaa highlight gareeyey. Environmentiga markaan ka hadalno waa wax kasta oo saameyn nagu leh, hadday tahay hawadii, hadday tahay ciiddii oo aan ku noolnahay, iyo biyaha oo nagu hareereysan, badihii, webiyadii, waxaas dhanaa ka mid ah. Marka saddexdaas environment ayaan u dhexaynaa oo biosphereka ayaa ku noolnahay. Marka waxaa la yidhahdaa dadka iyo deegaanka marka la leeyahay waxaa ka dhexaysaa saddex falgal oo dadkii deegaanka ayay saameeyaan, deegaankuna dadka ayuu saameeyaa. Macnaha waxaa ka fiiriyaan dhinaca waxyeelada. Sidoo kale labadoodana waxaa ka dhexey kara xiriir saaxiibtinimo. Dadku markay deegaankii wasaqeeyaan, dhirta la jaro, ayadoo ganacsi loo dan leeyahay la sameysto warshado, ayadoo la rabo hooy magaaliin la sameeyo, ayadoo la rabo macdan la sameeyo, maaragtay sheeg lala soo baxo, maaragtay sheeg macdantii iyo shidaalkii, intaas deegaanka way waxyeeley kartaa. Macnaha marka hadlaayo deegaankii dhaqaale laga helayaa, taas waa dhinaca kale. Laakiin deegaankii asna maxaa ka imaanaya? Deegaanka waxaa ka timaado floods ka imaado, daadadaa ka imaado, Abaaraa ka jirto, ka imaanayso. Waxaa ka imaanayo wax la yidhaahdo, maarata, sheeg, dhulgariiraa ka imaanayo, baddii ayaa soo kacaysa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ka imaanaya deegaankii. Dadkii deegaanka marka see ku saaxiibi karaan? Marka hadda dhir abuurno, waxaa waye deegaankii maxaa ka helaynaa? Hawo fiican, qabow, cunto, dhir ayaa ka soo baxaysa. Dhirtana waxaa la yidhahdaa waa dhammaan cuntada noolaha kale. Haddii dhirta la baabiyo, maadaama ay tahay producer, consumerka waxbuu weynaya, wax oo maarata sheeg famine ku dhacayo, waa deegaankiisii wuxuu noqonayaa, sida hadda laga hadlayay, tayadhac ayaa ku dhacayo, tayadhac ama land degradation. Kadib markii meeshii la xaalufiyo, dadkii way soo qaxayaan. Hadda 2.2 million oo IDPs ayaa magaalooyinka degan ama hareeraha magaalooyinka. 3.6 million waxaa waaye way barakaceen. Marka maxay ku barakaceen? Waxay ku barakaceen tayadhac ku yimid dhulkoodii, macnaha oo abaar. Waxyeelada deegaankana Soomaalidu waa wax ayagu ay si negligence u sameeyeen, waxay u saariyaan Ilaahay u saariyaan. Macnaha waxaan waa dhibaato dadku gacantooda ay ku sababeen. Macnaha fabimaa kasabat aydiikum waa macnaha wayacfu can kathiir, xataa qaar kalaa lidin cafiyey, macnaha waxa kalaa dhici lahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha deegaankii keeni kara. Marka waxyaabaha ku daraya waxaa kamid ah Soomaaliya, sida sheegtay agaasimaha, dadaalo badan ayuu sameeyey agaasinka deegaanka, siyaasado badanaa la sameeyey. Sidoo kale Soomaaliya waxay kamid tahay adduunyaday kamid tahay. Intaas oo shir oo waxaa jirta ilaa 22 conventions oo international agreements oo Soomaaliya qeybay ka tahay. Waxaa ugu waaweyn heshiiska loo yaqaano isbeddelka cimilada, UNFCC, United Nation Convention for Framework for Climate Change, UNFCC, oo hadda ka dhacaya Glasgow. Soomaaliya marka qeyb ay ka tahay. Macnaha Paris Agreements waa ogtahayn, macnaha inaan 2015kii aan qeyb ka ahayn oo aan kasoo qaadnay ballamo. Ballantaasna waxaa kamid ahay inay Soomaaliya ay contribution ka sameyso, macnaha hadday tahay isbeddelka cimilada. Waxyaabaha sameya waxay ka yimaadaan beerihii, waxay ka yimaadaan xoolihii, qashinka, waxay ka yimaadaan sidoo kale transportationka, energyga. Intaasoo dhan waxyaabaa kasoo baxaya, emissionsa kasoo baxay. Waxaa sida lagu yaree lahay marka waxaa laga qoray, maaragtay sheeg, kitaabo waaweyna laga qoray oo dadaalo oo plans oo Soomaaliya waxay ku bixinaysaa isbeddelka cimilada 55 bilyan, ma ahan milyan, macnaha 55 bilyan ayay ku bixinaysaa waxa la yihahda NDC oo lagu soo ballan qaaday Paris Agreements, Kyoto Protocol waxbaa ka horreeyay. Sidoo kale waxaa jirta, maaragtay sheeg, heshiiska loo yaqaano UNCBD ama United Nation Convention for Biological Diversity. Adduunyada waxaa sii yaraanayo waxyaabihii, maaragtay sheeg, noolihii kala duwanaayo. Saas way tahay, Soomaaliya waxaa soo gashay dhirta loo yaqaano diasporada ayaa soo gasha, macnaha invasive, taasoo deegaankii waxyeeleysay. Hadda waxaa ogtihiin hayadaha qaarkood waxaa ku eedeynaa inay cunto keeni jireen. Hadda cuntadii waa iska dhaafeen. Dhir waxaa la keenay ciiddii baabiinayso. Markii la beero waxba ka soo bixi maayaan. Land degradation ayaa meeshii ku dhacay oo dhirtii adhehe carradii waxaa ku dhacay infertility, maldhaliisay noqotay macnaha. Marka taas waxaa kaga degan adduunkii heshiis kale oo loo yaqaano UNCCD ama United Nation for Combat for Desertification. Marka desertificationka in lala dagaalamo, dadku ma fahmayaan desertificationka, laakiin desertificationka ama dhulka inuu noqdo saxaro way socotaa, macnaha aad bay u socotaa. Oo waxaa arkaysa hadda dhulka Soomaaliya dhammaan wuu bannaaya. Marka dhulkii la banneeyo oo barrenness noqdo, macnaha dhul aan dhir lahayn, wuxuu isku bedelayaa desert. Infant bacteriyada meesha way ka dhamaanaysaa, maxaa yeele bacteriyada deegaanka ayay qayb ka tahay oo, maaragtay sheeg, ecosystemkii ayay qayb ka tahay. Deegaanku waa qayb nool iyo qayb aan nooleen. Marka ciiddu ma noola, hawadu ma noola, biyuhu ma noola, laakiin dhirta iyo dadku way nool yihiin. Marka biotic iyo macnaha ma noolaha iyo noolaha labadaba xiriir ayaa ka dhexeeya, wayna isku baahan yihiin. Marka intaas ayaga waaweyn. Sidoo kale midkii lagu ilaalinayo, maarata sheeg, hawadii inaan waxa lagu sii dayn. Hadda qolkan waxbaa qabowsanaynaa oo aan AC aan loo isticmaalaynaa. Taas xataa dowladda Soomaaliya oo kale waxay samaysay, agaasiga deegaanka kale, agaasimaha waa kolley waa sheegi doonaa. Soomaaliya waxay mamnuucday inaan shidaal Qaboojiyaasha gaariga ama maaragtay refrigeratorka ama AC da aan Soomaaliya la keenin. Maxaa yeelay ilaa 76-dii ayaa commitments waxaa dhehe amendments lagu sameynaya, wax ka bedel teknolojiyadda. Adduunka hadda wuxuu ku fikerayaa teknolojiyad oo environmental friendly ah in la keeno. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaa ogtihiin waa big dam Africa, waxay tahay big dam. Maxaa yeelay Africa electronic badanaa soo galay, e waste ma lagu baraarugsan. Hadda intaan aan isticmaalayno waa 6 bilood kadib microphoneka waa la tuurayaa, computerka waa bedeleysaa, sidoo kale mobileska waxay isku bedelayaan maarata sheeg e waste. Marka e waste waxaa la yihahdaa iyo nuclear wastiga. Hadda maanta waxaa arkayay report sheegaya 2 kilomitr garoonka waxaa taalo haan oo sun ku jirta macnaha. Marka waxyaabahaas waxaa la yihahdaa waa modern environmental threats, macnaha waa khatar cusub oo deegaanka kusoo wajahda timid. Marka waxaa loo baahan yahay baraarug. Ma laga bilaabayo enforcement iyo macnaha meeshaana wax ku daadisay. Waa arkaysaa, waxaa waye laamigan habeenkii markii qofku ugu dambeeya dukaanka xiraayo ayuu biyaha soo qaadayaa, laamiga isagoo dhinacyada fiirinayo ku daadinaya. Marka dadku muwaadin maahan, muwaadin qofka waxa ka dhigaya sharciga, macnaha qashinkiisa jeebka ayuu ku qaadanaya. Qof kastana 0.74 kilogram oo qashina ayuu macnaha sheeg ayuu maalintii deegaanku sii daaya. Marka 0.74 kilogram oo qashin ah adiga ayay maareyn kaa rabtaa. Marka deegaanka haddii laga sheekeeyo ma laga sheekey karo. Soomaaliya priorities one, two, three, infra security-ga waxaa waaye waa
Dhammaan dadka walaalaha meesha jooga, haddaan sukii sheega magacayga, ani Aragsan Bedel Ismaaciil baa la yidhaahaa. Bii'adda iyo waxaas un kuma lihi. Horta waxaan aada ugu mahad celinayaa wiilka maanta iigu baaqay meesha inaan imaado. Ma ahayn dadka yani aada u daneeya. Waxaa yahay gabadh Soomaaliyeed oo dhinaca shu-uunta siyaasadda Carabta iyo Soomaaliya af Carabi ku qorta, dhinaca saxaafadda Carabta. Marka anigu hadda su-aal ma qabo, laakiin waxaan qabaa comment, maybe ina su-aala lagala dhex bixi karo. Yeah, okay. Marka waxaan rabay su-aal walaalo agaasimaha qodobo badan buu ka hadlay. Anigu markaa waxay yahay dadka aada u dhaliila yani faa'iidadii amba xoojintii looga baahnaa dowladda mas-uuliyaddii saarnayd inay aada uga gaabsatay dhinacaas. Maalin dhaweyd, bishii koobaad sanadkan 25-keedii, sida la ogyahay, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu saxeexay, uu ka codsanayay Saltanat Cumaan inay sii dayso markab saarnayd ashjaar faxam oo si liigala loo gelin dalkaasi, oo isaguna uma dhaweyd ka dhawaaqinayay ina ay dowladdu waxyaalahaas ka soo horjeedo, waxyaalahaasna la dagaaltamayso. Tii hore wayna dhaaftay oo
Aan wax yar maaragtay meeshaas aan yar ku darsado comment yar.
Okay.
Arrintaas way socotaa weli, baaristeedii iyo sida ay u dhaceen.
Waxaan hayaa warqadii wasaaradda arrimaha dibadda ka baxday.
Iyada lafteeda waxay ku socotaa baaris. Marka iyada yani anaku hadda maaragtay anaku aanan xaqiiqahayn ama wasiirkii inaan eedeyno ama aan
Just aniga iminka muwaadin baa yahay Soomaaliyeed. I think xor baa u yahay inaan raygayga ka dhiibto. Ma fahantay? Meesha maxkamad ma joogno fadawey, aniga just raygayga ka dhiibanaya. Adoo mahadsan. Qodobkaa waxaan uga jeeday oo keliya usoo qaatay maanta, anigu ma yihi qof maxkamad saaraysa wasiir hore oo tegey, laakiin waxaan rabaa inaan muujiyo ino mas-uuliyaddu bii'adda marka laga hadlayo laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Mid waxaa laga rabaa, soo maaha, inay dowladdu ay xoog saarto, ay samayso belediyo, ay samayso meelihii uskaga dadkii u shaqaynayay qashinkaa qaadayay. Bulshadu haddayna weli ku baraarugin inay isxilqaamaan, waxaa looga baahnaa dowladdu inay la timaado, inay wax la tiraahdo, yani ay saarto cashuur amba wax lagu qaraamadeeyo hadday dadku ay kasoo bixi waayaan waajibkooga, because bulshadu marna waa dad isxilqaamaysa, marna waa dad maxaa ahayd u baahan ina la wado oo la tayo. Dabcan commentka ku biirsanaya, wait please, unaado mahadsan. Just intaas okay, just intaas rabay inaan ku biiriyo. Sabab intaas qodobka aan sheegayay waxaan usoo qaatay, anigu Muqdisho markaan hadda imiday waxaan arkay dad, dadka dhalinyarka kama hadlayo ee duruufta u asmixi laada meel wanaagsan inay degaan. Waxaan aqaanaa dad degan cimaaradahan dee hadda caadiga loo dhisay ee bildigyada cusub, laakiin waxay samaynayaan dadkii Qof walbaba intay lacag iska ururiyaan, iskuma dayaan xataa inay baash qashin weyn ay soo gataan oo qashin lagu tuuro. Waxaa la sameynayaa balakoonka yaa lagu soo wada tuurayaa. Marka taas oo kale, I think dowladdu waxay kaga qaban kartaa inay dadka qaraamad ku abuurto. Waana mahadsantihiin.
Professor Dinari, Ifraax iyo Maxamed iyo walaalaha kale ee madashan kasoo qayb galayba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ifraax ma iloobin, ma iloobin, waa ku daray. Marka waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo yaryara aan midna Ifraax weydiiyo, midna Maxamed aan weydiiyo. Horta dhibaataynta maaragtay deegaanku waa wax maantay dhibaatooyin muuqdo oo jira weeye, oo waddanka maaragtay dhibaato muuqata ku leh. Qaabka loo maareynayana waa wax u baahan qofku inuu aada u ogyahay dhibaatooyinka maaragtay jira ee gudihii ka jira. Marka Maxamed, waxaan rabaa inaan weydiiyo, meelaha ugu badan ee bulshada laga jiheeya waxaa ka mid ah waxbarashada. Maadaama dee aad tihiin policy-yo badan aad dejiseen oo ku saabsan maaragtay dhibaatooyinka deegaanka in laga hortago, aragti waxbarasho oo ku salaysan macnaha basical ku salaysan in macnaha Soomaali ahaan qofka muwaadinka laga soo dhiso oo waxbarashadii loogu soo sheego in maaragtay dhibaatooyinka ay bulshada deegaanka u geysan karto, ma jidha aragti macnaha oo waxbarasho oo maanta iskuullada ama dalka ama manhajka dalka ku jirta oo ku salaysan dhibaatada xaalufinta deegaanka ama dhibaatada bey'ada oo arrintaas wax ka qabateen? Su-aasha kale oo Ifraax raba inaan weydiiyo waxay tahay, aniga waxaan arkay hadda maanta markaad Tareedisha tagtid, waxaad u tegaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo barakaca. Magaalo walba oo weyn oo Soomaaliyeed sidaas oo kale dad barakaca jooga. Hadda kahor waxaan iswareysanay nin Tareedisha jooga oo kasoo baxay gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu ii sheegay inuu webiga jiimkiisa ku leeyahay beer weyn oo aseeda ah, aseenday dhahaan, halkaana uu qaxooti ku yahay, xataa suuli u haysanoo buushuu degan yahay. Waxaan rabaa Ifraax inaan weydiiyo, maxay tahay sababta kalifaysa qof dhan oo meel aseenda ah oo kanaal leh oo webiga jiimkiisa ku lahaa, sababta uu qaxooti usoo doorbidayo oo magaalo dushooda u imaanayo oo meelaha suulaan buush ugu jirayo? Marka waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Cabdicasiis Maxamed Idriis. Sharaf ayay tahay maanta inaan kasoo qayb galo kulankan aada muhiim u ah bulshada. Laba su-aalood qabaa aniga. Su-aasha koowaad waxay tahay, sidee loogu sameyn karaa bulshada si ay u sameeyaan reforestation ama dib u dhirayn inay sameeyaan, sidee lagu dhiirigelin karaa bulshada? Midda labaad waxay tahay, sidee lagu heli karaa bun haddii la waayo bedelkiisa la rabo, haddii dadkan waxa baahiyaha ku qasabtay inay dhirta jaraan, dhirta ugu weyn, waxyaabaha ugu weyn ee dad ee oo sameeyey hadda dadka uu sameeyey, maxaa u qorshaysan dowladda inay sameyso, inay soo saarto waxyaabaha kale natural resourceska oo uu gaaska uu ka mid yahay, inkastoo isagana saameyn kale uu leeyahay, laakiin xoogga la saaray forestiga, duurka ama xoogga la saaray natural resourceka oo gaaska uu ugu weyn yahay? Maxaa u qorshaysan in si ay u soo saartaan dadkana ay ugu faa'iidaan, insha Allah?
Dhammaantiin waan islaama, Ifraaxa ugu horreysiiyo iyo agaasimaha. Aniga waxaa waaye magacayga Cabdicasiis Cali Maxamuud. Aniga nin Bakistan wax kusoo barta ahay. IOSH iyo NEBOSH waxaa soo qaatay safety and environment. Horta annaga environment ahaan waddankeena aada u liidanaa oo wacyigelin badan ma jirto sidaan hadda waddanka ka arkay. Waxyaabaha ugu yar oo agaasimaha aan weydiinayo waxaa waa hal su-aalaan qabaa. Markuu roob noo do-o, waxaa jiro meelihii biyihii mari lahaa in bac ay xirto. Marka arrintaas waa waxa ugu yar aan qaban karno, ilaan annaga awood badan ma lihin hadda waddankeena oo wax badan aan ku qabano. Marka arrintaasaan weydii lahaa, see xal looga gaari lahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Galla Jaamac Maxamuud. Waxaa ka tirsanahay ardada Jaamacadda Ummadda. Waxaa bartaa department geology. Barnaamijkan qayb ayaa iga qusaysa, marka aniga asxaabta waxaa ku darsanaa comment. Barnaamijkan wuxuu kusoo aaday waqti muhiim ah, ayadoo waqti abaara ay jiraan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa abaaraha waxa sababay in ay dadku qayb ka yihiinba abaaraha waxa sababay. Marka deegaanka, xaalufinta deegaanka waxay qayb weyn ka qaadataa waxa la yidhaahdo in roobku yaraado ama roobku uu gurabo. Sababaha ay ugu qaadata, qaybta ay ugu qaadanaysa waxaa ka mid a bubul. Okay. Sababaha waxaa ka mid a warshadahoo kale qiiqay sii daynayaan, levelka carbon dioxide-ka hawadu galaa. Marka hawadii qiiqii markii uu meeshaan ku xirmo, daruurihii iyo qaabkii waxay noqonayaan wax macnaha qiiqa ka xigo.
Sidoo kale populationka, sida magaaleynta dadka haddan waa aragteen reer miyigii. Annaka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa waa dad yacni lagu tilmaamaaba dad reer guuraaye. Annaka waagaa reer guuraaga ahaynay abaaru ma jirin, waa yareed abaartu. Dadku waxay ku noolaayeen, kuma noolayn waxaan kale, waxay ku noolaayeen inta badan cad iyo caano. Soomaalida inta badan saasay ku nooleen. Deegaankaas inta ugu badan xilli waxaa lagu xisaabin jiray dayr iyo gu. Gobolladan koonfurana xagaayaga xagaaya waa ka jiraan, laakiin gobollada inta badan oo dhibaatadu ka soo gaara centralka iyo gobollada waqooyi kale iyo gobollada kale, gobollo kale waxaa jira xagaaga la wadaago oo gobollada ku yaalla dhulka sare marka oo yacni koonfurta la wadaagto. Marka dhibaatada ugu badan ee roob la'aanta keenaysa ee abaaraha keenaysa waa deegaanka oo la nadaab guuriyo ama la wasaqeeyo. Air pollutionka qayb uu ka yahay. Air pollutionka waxa sababi kara sida agaasimuhu sheegay, sida Ifraax sheegtay iyo sida la taliyuhu sheego kaleba, baabuurta kale, warshadaha, tiknolojiyadda qudheeda saameyna nagu leedahay. Tiknolojiyadda soo korodhay adduunkana si u socdo asagaa isdhammayna. Ugu dambeyn tiknolojiyaddu qayb weyn haddan ku leedahay. Waa dareemi kartiin, waxaan umaleynaa dalal isticmaala roob macmala ama si macmala roob u heli kara. Hadda ayaan dhaweyto waxa arkaya baraha bulshada ka arkaya nin yiri roobka Soomaaliya waa la xada. Dad waxay dhahayeen waa waalan yahay, dadna waxay dhahayeen war cilmigan waxbaa ka jira, cilmigan waxbaa ka jira, laakiinse Soomaaliya roob lagama xadi karo. Sababta keenaysana ama roob lagama jiidi karo ama nidaamkaas lama mari karo. Sababta keenaysana Shiinaha oo kale barnaamijka wuu isticmaalaa, Hindiyana way isticmaashaa in macnaha roob hoganaya inay kala yaaciso ayadoo adeegsanaysa fallaaro. Marka teknolojiyada qudheeda saameyna nagu leedahay. Marka anigu barnaamijka aan ku daraayo walaalahay, maadaama qayb geologiga oo ka yahay deegaanka, barnaamijka qaybta ugu weyn ee bulshada la rabo inay ku baraarugto, roobka haddii la rabo waa in dhirta jaritaanka laga daayaa, waa in air pollutionka la yareeyaa. Dowladdaana main pointigaas laga rabaa. Agaasimuna waa nagala joogaa. Aad aana mahadsantihiin.
Oo ah in oo dowladda ay ka gaabisay ilaalinta oo ay walaashana weydiisay. Sidii la rabay looma qabanin, xaqiiqo jirta waaye. Culeysyo badan oo jiray iyo agaasinko laftiisa oo maxaa la yidhaahdaye aan la mid ahayn, maxaa la yidhaahdaye, aan jirin waqti aada u badan iyo sharciyadii lafteeda oo maxaa la yidhaahdaye baarlamaanka horyaala. Marka waxaan rajaynaynaa wacyigelinta in la xoojiyo. Haddaba waan wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, idinkana aad nala qaadaan. Maxaa la yidhaahdaa, sharciyada markii la ansixiyo hadduu Ilaah yidhahdo baarlamaanka baasgareeyaan, in maxaa la yidhaahdaye toos loo shaqogeliyo waaxda ilaalinta deegaanka Xamar iyo guud ahaanba gobollada. Annaga guud ahaan waxaan ku shaqaynaynaa coordination iyo boolisiyada inaan dejinaan leenahay, laakiin gacanta rasmiga ee shaqada qabanaysay waa gobollada, dowladda hoose waa. Gobolka Banaadir dowladda hoose uu leeyahay, agaasim wuxuu leeyahay lafteeda oo environment oo biyo uu leeyahay oo deegaan uu leeyahay, bilic soo celin uu leeyahay. Dhammaan hadduu Ilaah yidhaahdo waa kala shaqaynaynaa, waana ku engage garaynaynaa, culeysaan ku saaraynaa in maxaa la yidhahdaa ilaaliyaan sida aan ugu saari doono dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Marka waan qaadanay, waxaan rabnaa adiga iyo tiimkaagana inaad nala qaadaan hadduu Ilaah yidhahdo culeyskaas oo aa qayb ka qaadataan wacyigelinta hadduu Ilaah yidhahdo. Ta xigta oo walaalkay Cabdicasiis, curriculumka ama maxaa la yidhahda manhajka, shirar badanaa ka gallay, maxaa la yidhaahdaa, lafteeda jaamacadaha. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in maado aan ka dhigno, maxaa la yidhahda, hadda waa wadnaa oo waa la qoray lafteeda in laga dhigo maado lagu qaato jaamacadda ama ugu yaraan dugsiga sare ilaa jaamacadda in la helo maado environmentia oo kulliyad walbo ardayga uu dhiganayo oo qaadan karo, macnaha waajib ay ku tahay inuu qaato. Marka dadaalkeedu waa ku jirnaa, waa la qoray nidaamkeedii. Hadduu Ilah yidhahdo inaan dhaqan gelino unbaa hadduu Ilaah yidhahdo aa noo dhiman insha Allah. Halkan ku daraayo waa policyga plastic bacda ee walaalkey. Waxaan qoraynaa hadda plastic policy aan qoraynaa ama sharcigii xakameyn lahaa bacda hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii haddaad walaashii ka dhawaajisayba dhibaato badanuu ku haya. Alternative-kan waa in dib loo soo celiyaa ee loo engage gareeyaa ama lagu dhiirigeliyaa maamooyinka samayn jiray dambiisha, salladaha, Maxaa la yidhahdaa, marada ama meel kale qasabka ka samayn jiray. Hadduu Ilaah yidhahdo, lafteedu waan systemkaasna wuu socdaa. Policygaas markii la ansixiyana waa dhaqan gelin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Bac ma soo saarno annaga, banaanku nooga yimaadaa. Oo marka hadduu Ilaah yidhahdo in la joojiyo, insha Allah, taas ka shaqayn doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Marka ra'yigeyga ka dhigto, sidee dib loo soo celin karaa forestigii oo la jaray? Dib loo soo celin karaa ama loo sameyn karaa reforestation? Waxaan dhihi karaa reforestationka horta wax horta in la burburiyo way fududahay, laakiin in waxa dib loo celiyo oo sidii ay markii hore ahaa in dib loogu soo celiyo way adagta, waa howl adag. Marka waxaa is leeyahay haddii aad dowladda ka gacan weyn ka geysato oo wadanka si ay dib usoo celiyo forestigii lumay dib loo soo celin lahaa, waxay qaadanaysaa economic badan ay qaadanaya, dhaqaalo badan ku baxaayo. Waxaa kaloo ku baxaayo, maxaa la time ay qaadanaysaa in reforestation markaas dib loo soo celiyo forestigii lumay. Marka waxaan dhihi karaa waxay u baahan tahay waqti iyo dhaqaalo in la geliyo, dadkana in la baro si aysan mar labaad u jarin geedka. Hadday jaraan, bedelkiisa geed beeraan. Marka intaas kusoo kooba su-aashaada.
Gobollada dalka waa ka sameynay. Sidoo kale waxaa noo qorshaysa, hadduu Ilaah yidhahdo, sanadkan in la gaaro in la maxaa la yidhahdaa, lafteedu waan ka sameynay meelo kala duwan oo magaalada ka mida, inkastoo aysan bureyn, sida oo arki kartaan tiyaatarka oo kaleeto, maxaa la yidhaahdaa, murti xarunta murti madadaalada, maxaa la yidhahdaa, maktabadda qaranka, matxafka qaranka, Daljirka Dahsoon, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka hore, isbartiibada, intaas waa ka sameyn, laakiin kuma filna. Hadduu Ilaah yidhahdo, qorshaha sanadkan waxaa ku jirto 1 million geed in la beero, 1 milyan oo geed in la beero hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshaheeduna waa wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ka qayb qaadan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo in beerista, maxaa la yidhahdaaye, dhirtaas insha Allah.
Waxaa la lahaa la yidhaha Cabdirasaaq Macali Cabdi. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta, Maxamed Daahir iyo Cabdiraxmaan Dinaari iyo asxaabta hore ku xirnaa ayaan ka mid ahay iyo walaasha Ifraax. Barnaamijkan xagga deegaanka laga hadlayana aad iyo aad baan u daneynayay. Anigana inta badan waa bara ayaan ahay, macallin oo yani deegaankaas aad uguma shaqaynin, laakiin haddana wixii aan maarata u soo joogay yaan rabaa inaan bal ku dara duleer. Su'aal hadda ma qabo, tala bixin iyo wixii saas kale ma sheegi insha Allah duleer. Marka wax badan waa la sheegay oo aad iyo aad khayr laa siiyo walaalaheen way noo sheegeen. Hal iyo laba unbaa is leeyahay aad ku sii darta hadduu la yidhaahdo. Deegaanka waxaa ka mid ah baabi'intiisa, tusaale ahaan oo kaleento, geed waxaa jira oo Soomaalida u taqaan caligaroob ama keliis noole geed la dhaho. Geedkaas me waagi hore waxaan maqlay kolley dowladda Siyaad Barre in bacad celin loogu talagalay wasaaradda dhirta ay keentay. Marka geedkaas aad buu u saameeyey beled iyo baadiyaba. Marka in la yareeyo oo kaleeto geedkaas waa muhiim. Waxyaalaha waxaa kaloo ka mid ah deegaamiinta, ama tusaale ahaan waxaad arkaysaa dhul fara badan oo goof intaa laga dhigay haddana la xaaqay, dhulkii aan la degaynin, xoolihii aanay daaqaynin. Marka baadiyaha weliba haddaad tagto waxaad arkaysaa dhulku waa goof goof. Marka deegaameyntaas aan waxba aan micna aan lahayn ee dhulka lagu xaalifinayo in iyadana la yareeyo aad bi aada muhiim u tahay. Waxaa kaloo la mid dhinaca aada looga hadlay oo geedaha la jarayo. Geedaha markii la jarayo marka waa laba nooc: midna dad baa ka ganacsado oo maaragtay jaro, midna waa dadka reer guuraaga laftirkooda. Marka geedka haddii gunta laga jaro nacafkiisa dhan baa dhimanaya, laakiin waxaa fiican in laamaha laga jaro oo maaragtay yani saas oo kaleento maaragtay geedka aan la wada jarin. Waxaa kaloo la mid ah dhulka laftirkiisa oo deegaanka meella waa la degaa, meella waa maaragtay xoolaha daaqo. Marka dadka laftirka reer guuraaga in meel kasta iska dego, waayo meesha la dego daaq kama soo baxayo, way baaba'aysaa. Marka in lagu wacyigeliyo ay wasaaradda ay ku wacyigeliso tala bixin. Marka waxaan aada u dambeysiinayaa, waxaa jirta gobolka Banaadir oo kaleento baabuur ama shirkado ka shaqeeya qashinka in la qaado. Marka waxaad arkaysaa duhurkii adigoo laamiga maraya baabuur wasakhdii xafaayadihii magaalada dhan soo qaaday yaa ku soo dhex maraya. Markaasa urka iyo qarmuunka iyo caafimaadka iyo faydhowrka toona ma fiicno. Marka xilliga habeenkii ay dadka jiifaan oo kale in maarata baabuurtaas iyo shirkadaas lagu amro la dhaho xilligaas maarata ha la qaado, aad baan u soo dhaweynayaa. Marka insha Allah waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Xaashi Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta baratay oo ka soo graduate garaysay kuliyadda culumta dhulka. Sidoo kale waxaan aad u daneeyaa environmentiga.
Macdanta iyo batroolka. Maantana barnaamijkan halkan mataqaanaa lagu qabto waa barnaamij aad iyo aad ii xiisgelinayo runtii. Marka waxaa ka fahansantaha waxyaabaha laga hadlaayo way kaaga xiisa badan tahay marka aadan fahansanaynin. Barnaamijkan cidda soo qaban qaabisay way mahadsan yihiin. Sidoo kale Maxamed iyo Ifraax aan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo mataqaanaa barnaamijka aad mataqaanaa wax badan nooga dhacdhacsiiseen. Su'aalaha environmentiga aan ka qabi karo aad iyo aad ay u badan yihiin ani ahaan, laakiin waan soo koobayaa. Su-aasha koowaad waxay tahay environmentiga marka aan ka hadlayno mataqaanaa Muqdisho, magaalada Muqdisho, inta aan la gaarin gobollada, magaalada qashinka xitaa haddii laga qaado waxaa la geeyi jiray waagii hore Kaaraan, haddana Jasiira loo bedelay. Environmentiga meelaa laga qaadaa qashinkii, meelaa la geeyaa. Meeshii marka la geeyo waxay noqonaysaa mataqaanaa inuu ii sheegeen meesha ay wasaqowdo, biyo ay u imaadaan, ay wixii dhalaalaan, mataqaanaa ii sheegeen la gubo. Qashinkaas markuu gudaha uu galo dhulka waxay noqonaysaa biyihii mataqaanaa inuu gaaro. Waxaa ka dhalan karo inuu ceelashii uu ku faafo. Sida aan la soconno ceelasha iyo mataqaanaa ii sheegeen iyo magaaladiina waa isku yaalliin. Biyahaas qashinkaas meesha galay oo ceelasha gaaray cid kastoo Soomaaliya Muqdisho degan iyo nawaaxigeeda way cabayaan. Sidee mataqaanaa looga waaqsan karaa oo loo samey karaa daam ama mataqaanaa ii sheeg in la dhiso dhulkii kadib mataqaanaa la sameeyo mataqaanaa qashinkii lagu shubo si aysan biyihii aysan hoos u aadin, aysan u gaarsiinin qashinkii, aysan biyihii aysan u gaarsiin? Dowladda maxaa ugu qorshaysa arrinkaas inay sameyso? Tan labaad oo mataqaanaa geeda jarista ah waxay tahay dadka geedaha jaraayo waa la ogyahay baahiya keentay sidii la sheegayo Ifraaxi ay ka dhawaajiyeen oo wada ognahay. Dadkaasi sidee shaqo abuur loogu samayn karaa oo looga celin karaa inay dhirta ay daayaan oo mataqaanaa ii sheegeen aysan dhirta aysan jarin, dhirta aysan jarin? Marka aad aa umahadsantihiin.
Magacaygu waa Miski Maxamed. Horta aad bay u wanaagsan tahay, xilligii loo baahnaa ayaa la keenay ra'yigan, laakiinse waxaa loo baahan yahay in aada loo dhiirigeliyo bulshada oo ay aada u maxay ahaydey loo maxay ahaydey la sameeyo. Soomaali ayaana wax waan bilownaa, laakiinse ma sameyno. Waxa fiican in dadka aada loogu dhiirigeliyo. Marmarka qaar markaa wadada kale maraysa ama aad magaalada dhexdeeda maraysa, waxaa arkaysaa meelo qashinadii loogu talagalay in banaanka la geeyo, la fogeeyo, jidka dhexdiisii ee baabuurta iyo bajaajta iyo bulshada ay maraysa lagu soo daadiyo. Horta waa foolxumo, caalamka iyo adduunka kale kama jirto, wadankeena bas ayay ka jirtaa. Laakiinse waxaan hadda waa la bilaabay, dadka waa loo sheegay, bulshadii waa loo sheegay, wacyigelin waa sameyseen, laakiin waxa fiican in aad iyo aad dadka loogu adkeeyo lana sameeyo. Soomaali baana horta waxa waa la bilaabaa bulshada iyo social media meel kasta waa la geeyaa, laakiinse lama sameeyo. Waxa oo ani aan aada yacni ugu adkaan lahaa in la sameeyo. Waadna mahadsantihiin.
Magacaygu waa Saado miyi. Horta dadka bartay cilmiga oo deegaanka, laakiin waxaa qabaa hal su-aal. Su-aashaasna waxaa weydiinaa agaasimaha, gabadha xataa ka jawaabi kartaa. Sidee dadkeena ugu wacyigeli karnaa khatarta ay leedahay ama ay keeni kartaa dhibaatooyinka oo bii'ada? Marka dadkeena inta badan aqoon uma lahan isbeddelka cimilada, waxaas waa wax iska khuraafaad oo ay ku dhahayaan. Marka badanaa Ilaaha aaminsanahay, waxaan wax jira maana ku dhahayan. Marka sidee ugu hortegi karnaa oo dadka oo loogu sheegi karaa inay waxay yihiin wax halis ah oo mustaqbalka saameyn keeni karto?
Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Maxamed. Hal su-aal ayaan wataa. Hal su-aal ayaan wataa. Horta su-aasheyda waxaa waaye, badanaa qashinka waa la qaadi lahaa oo meel waa la geen lahaa. Qashinka waa la qaadi lahaa oo dadku way qaadi lahaayeen, laakiin weel lagu rido ama wax lagu rido oo meesha markii laga qaado oo meel la dhigo ma lahan. Hadda haddaan inta ka qaado bac qashin ku jiro, wadadana aan maro, waxaan rabaa meel aan ku rido, laakiin ma lahan meel wax lagu rido oo weel ama wax saas ma lahan. Marka taas maxaa loo soo dhigi waayey? Midaas su-aashaasaan wataa.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiweli Maxamed Daleel. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay maanta barnaamijkan aan kasoo qayb galo. Sidoo kaleeto waa u mahad celinayaa xafiiska agaasinka iyo environmentiska. Sidoo kaleeto walaasheydana waa u mahad celinayaa oo isku jaamacad aan kasoo wada baxnay. Laba su-aal aan wataa.
Bulshada Soomaaliyeed sidaan ognahay, qof walba gurigiisa nadiif waaye. Hataa hoteelkan qofaa iskale nadiif waaye, qof walba guriga ka soo baxay gurigiisa nadiif waaye. Haddana marka la imaado goobaha public-ga sida suuqyada, laamiyada, wasaq waaye. Maxaa keena marka sababtaas? Soo lama dhihi karo meelahaas public-ga waa meelihii u xil saarnay dowladda Soomaaliyeed inay iyada hagaajiso oo iyada ay ka gaabisay? Su-aasheeda labaad waxay tahay, plastics-ka ama bacda dhibaatay leeyihiin waa ognahay. Sidee ku dhici kartaa marka dowladda inay nooga sheekeyso bacda plastics-ka dhibaatooyinka ay leedahay, haddana ee dekedii ay kasoo degto oo aan dalka laga mamnuucin? Sidee ku dhici kartaa iyadana? Labada su-aalaha wada mahadsantihiin.
Waste managementiga waa arrin aada u culus, qorshaheedana wuu socdaa oo biilkii waste management waa gacanta lagu hayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, isagana waa la marin doonaa. Wax badan oo deegaanka laga qaban lahaa waxay u xayiran yihiin sharciyada deegaanka ee baarlamaanka horyaala. Hadduu Ilaah yidhaahdo, markii la ansixiyo, insha Allah tilaabooyin ku habboona la qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Wacyigelinta waxaa u malaynaa dhammaanteen waana looga wada baahan yahay. Saaxiibkay haddaat wuxuu lahaa, maxaa guryaha nadiif ka dhigay, meelaha public-gana wasakh ka dhigay? Ilma adeeryaalo, public dowlad maaha, public dadka waaye. Macnaha waxaa la rabaa meelaha la isugu imaado, dowlad isuguma timaado, yaa isugu imaado? Dadka isugu imaado. Waa sax, waajibaa ka saari lahanteeda, laakiin yaa horta wasakhaynaya? Taasaa la rabaa in la ogaado. Waxaa la rabaa qofka, qof walba haddii isaga wasakdiisa uu ilaaliyo, ma loo baahanayaba in culayska hadda ka jira deegaanka uu ka jiro iyo in dhibaatada, maxaa la yihahdaa, laga marayo laga maro. Qof walbo isaga wacyigelinta qaybtiisa ka qaato, ha sameeyo, wasakda ha ilaaliyo, dadkana ha dhaho wasakda, maxaa la yihahdaa, maxaa la dhahaa, hal iska yareeya. Dowladduna waxaa waajib ka saaran tahay ilaalinta iyo, maxaa la yihahdaa, engage garaynta shaqadaas. Sharciga balastikada waa sax, dekeda kasoo degtaa. Sharcigiisa markii la baasgareeyo, baarlamaankuna ansixiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyadana waa laga tilaabo qaadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaraa muxuu lahaa, maxaa la yidhaahdaaye, annagu waxaan nahay dad iska islaama, maxaa la yidhaahdaaye, waxaan diintaan rumaysanahay Ilaahay, maxaa la dhahaaye, climate change iyo deegaan iyo waxaas ma aaminsan. Qur-aanka isagaa ka hadlay deegaanka, Qur-aanka Ilaahay isagaa deegaanka ka hadlay: "Kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin." Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, aan taasna isku baraarujin hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantiin.
Agaasime Maxamed Daahir, waxaan kaloo u mahad celinayaa gabadheenna Ifraax Nuur Cali. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa martida doodan ka qayb gashay. Runtii dood qiimo badan ay ahayd. Waxaana idinkaga mahad celinaa waqtigiina aad soo horteen, muhiimadda ay leedahay doodan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda wadahadalka bulshada oo noo qaban qaabisay doodan maanta. Dooda intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maadaama waqtiga uu maqribkii soo galay. Waa mahadsantihiin, barnaamijkiina intaas ayaan kusoo gunaanadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.